Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2026. Akhyaaray, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa gebi ahaantiis xaaladda iyo wixii dhacay dagaalkii xalay dhacay iyo weliba saameynta uu yeeshay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa sida telefishinka Aljaziira uu qorayo. Dowladda Baxrayn ayaa si kulul u cambaaraysay markii diyaarada drones-a Iiraan ay ku weerartay dalkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa waxay sheegtay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi in ay si kulul u cambaaraynayso dowladda Baxrayn bartilmaameedka lasoo bartilmaameedsaday boqortooyada Baxrayn aroortii saakay, kadib markii dhowr diyaaradaha drones-ka ee Iiraan ay weerar ku soo qaadeen halkaas. Way marka waxay leedahay diyaarado aan xisaab lahayn ayaa xalayna soo aaday ee aroortii saaki, Iiraanaana nagu soo weerartay. Marka meelaha la weeraray maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha, waxaa ka mid ah saldhigga ciidanka badda Maraykanka ay halkaa ku leeyihiin, iyo weliba waxaa la sheegayaa goobo kale. Marka Baxrayn waxay leedahay waxaan wax la aqbali kara maaha, waa cambaaraynaynaa, hawshaas saasay ku socotaa. Haddaba dhanka kale waxaa soo baxaya iyagana warar oo dowladaha Khaliijka ay ku cambaareynayaan wixii dhacay iyo Iiraan weerarka ay ku qaaday Baxrayn. Haddaba wararka waxay sheegayaan in wadamada Carabta ay si kulul u cambaareeyeen weerarka Iiraan oo lagu qaaday dowladda Baxrayn. Haddaba warbixinada ku saabsan cambaaraynta waxay leeyihiin dhowr dowladood oo Caraba ayaa Sabtida maanta waxay soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan weerarka diyaaradaha duuliyo la-aanta ah ee Iiraan ay ku qaadeen dowladda Baxrayn, waxayna ku tilmaameen tani inay ku tahay meelka dhac qarannimada dalka Baxrayn. Waxayna sheegeen in sidoo kale qaanuunka caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay uu meelka dhac ku yahay. Dowladaha Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo qaar kale oo la sheegay dowlado kale inay iyagu markaa cambaareeyeen weerarkaas lagu qaaday, sida la leeyahay, waddanka Baxrayn oo ay qaaday Iiraan. Waay marka Carabtii oo dhan waa qaylinaysaa, laakiin nimankan waxay taagan yihiin annaga Maraykan maba arki karnaba, hadduu asagu bilaabo inuuna soo weeraro, annagana gobolka oo dhan meesha uu joogo ayaanu weeraraynaa. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna galabta waxay soo saartay war cusub oo ku saabsan waxa dhici kara haddii Maraykanka mar kale uu isku dayo inuu Iiraan soo weeraro. Haddaba warkan waxaa la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Tahraan, waxayna wacad ku martay inay jawaab ka adag waxa hadda ay samaysay ay samayn doonto haddii ay soo laabtaan weerarada Maraykanka. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa soo xigtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan mawaaqicda ama saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka oo dhan uu ku leeyahay haddii mar kale Maraykanka uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan. Waxayna sheegeen jawaabta markan xigta inay ka ballaaran doonto jawaabtii xalay ay bixisay Iiraan. Waay marka waxaan leeyahay, marka haddii mar kale Maraykanow aadna soo aado oo aadna soo weerarto, jawaabteennu intaa way ka badan doontaa, intaas jawaabtu way ka badan doontaa leeyahay. Waayahay, Iiraan iyaduna waray soo saartay. Maanta dhan ayadaa la cambaareynayay. Iiraan qaladay samaysay, xadgudubay waxay ku samaysay shuruucda caalamiga, waddan la yidhaahdo Baxrayn oo waddan yaray weerartay ala lahaa. Ayada marka weerarkeeda lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka ku soo duulay, cid ka hadlaysa male.
Carabta waxay ka hadlayaan keliya Baxrayn weerarka lagu qaaday. Iiraan marka maxay samaysay? Iiraan marka waxay samaysay, ayadaa cambaaraynaysa marka kii ayada lagu soo qaaday. Waxay leedahay Maraykanku asaguna heshiisyadii caalamiga ahaa ayuu ku xadgudbay leedahay. Macnaha afkeeda ayadaa markan isku difaacaysa. Haddaba marka waxaa leeyahay Iiraan waxa ay weerar ku qaaday ee weerarka Maraykanka uu ku soo qaaday koonfurta waddankaas, waxay ku sheegtay dowladda Iiraan inay tahay xadgudub lagu xadgudbay heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegaysaa weerarada la qaaday ee markaa Maraykanka uu ku soo qaaday dhanka xeebaha koonfureed ee Iiraan inay markaasi ka dhigan tahay in xadgudub ay ku tahay heshiiskii ka dhexeeyey ee is-afgaradka ahaa Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku waxay weerareen magaalada la yidhaahdo Sirik ee dhanka xeebta koonfureed ku dhacda dalkaasi Iiraan. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysa. Xalay marka weerarkii dhacay waataan ka sheekaynay, barnaamijkaygii hore kaga sheekaynay. Wuxuu socday ay dhaheen Maraykanka 90 daqiiqadood uu socday. 90 daqiiqadood waxaa ka qayb qaatay diyaarado kala duwan oo afara oo isugu jiray F-35 iyo F-16 uu Maraykanku leeyahay. Laakiin saakay warkii Iiraan ay soo saartay waxay sheegeen diyaaradahaas inay iska caabiyeen oo aanay wax khasaaraha u geysanin goobihii weerarka ay ku soo qaadeen. Marka xaaladda guud ayaa la isweydiinayaa saakay sidee waaye meeshii lagu dagaalamay Hurmus, siday tahay? Wararka waxay leeyihiin Iiraan weli iyadaa koontaroosho meeshii gacanta ku haysa. Markab kasta oo meesha maraya annaga meesha u tilmaana inuu maro waayo, inuuna soo waco uu yidhaahdo markabka noocaasaan ahay, waxaan rabaa inaan gudbo. Waxaan leeyahay 10 markabaa kaa horreysa ee joog, safka soo gal, xagga istaag, markaan kuwacnaa soo gudbaysaa. Maraakiibta qaaraa marka Maraykan iyo waxa kan iyo ku xiran ayay Maraykankee wacayaan. Waxay leeyihin waa furantaa meesha, maxaa? Markaasuu Maraykanka wuxuu leeyahay soo mar, soo mar. Marka ma layska yeelaa? Waa lays afuufa meeshaan dhibanaa fadhiya. Waxay leedahay weliba Iiraan qalad maayna saamaynba heshiiska Maraykanka aan la galnay, qodobkiisa shanaad iyo midka koowaad iyo waxa dhan waxay noo caddaynayaan annaga inaan meeshaan maamulno 60-ka maalmood ee hawshu socoto, inaynaan wax canshuura qaadin. 60 maalmood kadib annaga canshuurtaasaa qaadanaynaa, laakiin 60-kaa maalmood amniga meesha inaan mas-uul ka nahay, inuusan markab miina ku istaagin oo aysan ku qarxin, waxaasoo dhan ayaan ka shaqaynaynaa ay leeyihin. Marka xaalku marka saaka waa halkaas. Lama soo sheegin wax markaba oo dhibaato kale loo geystay iyo weliba maraakiib kale oo gudubtay saakay lama sheegin, oo wax wara oo dhanka maraakiibta ku saabsan oo soo baxay ma jiraan. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan xiisadaa ka jirtay. Waa tii xalay Lubnaan ay heshiis la gashay Israa'iil. Haddaba waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah. Wuxuu yidhi heshiiska aad gasheen wax ka jira male. Heshiiskaas waxaa idiin fiican inaan waa ka noqonnay tidhaahdaan. Midda kale, lacag kasta haddaad soo qaadataan, waataan saakay barnaamijka kusoo qaadanay 30 milyan oo dollar oo horudhaca in la siinayo ciidanka Lubnaan si ay hub iyo wax ugu keensadaan oo ay ula dagaalamaan Xisbullah. Wuxuu yidhahay soo lugoynina, dagaal sokeeyana waddankan ha u horseedina. Cadowaa meeshaa noo taagan, dhulkeenniiba haystaa. Koonfurta Lubnaan qayb ka mid a Israa'iila ku jirta. Marka maxay tahay marka qandaraaska aa soo qaadanaysaa Xisbullah la dagaalamayna aledeed? Annaga qoriga waxaan u haysanaa nimankan waddanka ka saara, ha ka baxeen waddanka. Markay ka baxaan ciidanka dowladda ha yimaado, xuduudda ha dego, aa aragtaan inaan wax ridno. Laakiin saan ma anfacayso. Israa'iil iyo Maraykanna maxay leeyihiin? Lubnaan hal dowladaa laga rabaa. Hadda waxaa ka shaqeeya laba dowladood, mid Xisbullahi oo Iiraan iska leedahay iyo dowladdan annagaa la macaamilayno. Marka taa macquul ma ah. Marka xaalku halkaasuu maraa. War marka hadda soo dhacay isaguna intaan barnaamijka ku jirnay wuxuu sheegayaa mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay Ciidamada Maraykanku inay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha drones-ka ah oo ay sheegeen in lagu bartilmaameedsanayay maraakiibta ganacsiga qaarkeed ee ku sugan marinbiyoodka Hormus. Macnaha ilaa hadda diyaaradihii drones-ka ee Iiraan hawaday ku jiraan. Markabkii isku daya inuu khilaafo ayay madaxa uga soo dhacaysaa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin, waxaan saakay haddeer soo ridnay laba drone oo weerar ku ahaa maraakiibta. Marka jawiga marka wuu qasan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, xalay dagaalaa dhacay, saakay marinbiyoodkii wax maray male, shidaalkii waa kacay. Haddii 10 markaboo isku xigta ay marto, shidaalka waa raqiisayaa. Hadda waxaa leeyahay shidaalkii koroo u kacay, haddana meeshiia uu shidaalka soo maraayay ayaa problem ka jiraa. Meeshaas marka ay xalismato, shidaalku hawshiisa waa soconaysaa leey. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad. Maantana waa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii kaloo akhbaaraada ee soo dhaca intaynu ku jirno maantay, barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay,